Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome mar labaad. Aniga waa Safaari Maxamed Nuur, halkan waa Somteach. Ardada ku taxan Somteach, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Hore waxaan usoo qaadanay laba cashar oo ka hadlayay maadada xisaabta ah. Casharka koowaad wuxuu ahaa whole numbers, casharka labaad wuxuu ahaa rounding. Maantana waxaan ku balansannahay casharka saddexaad inuu ka baxo Somteach Online. Ardada ku taxan Somteach Online, waxaan idin leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada casharkeena saddexaad oo ka hadlayo place value and total value. Mar kale waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana waxaan gudageli doonaa casharkeeni saddexaad, place value and total value. Casharkeeni saddexaad ee xisaabta maanta wuxuu ku saabsan yahay place and total value. Wuxuu ku saabsan yahay waa place and total value. Maxaa laga wadaa place and total value? Waan arki doonaa, dib aan ka arki doonaa. Bal aan gudagalno shaqadeyna aan wadano. Marka any counting number, notably 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9, has a word that suggests its position. Nambaradan halkaa nooga qoran, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oo nambarada wax lagu xisaabsada ah, waxay leeyihiin boos u cayiman ayay leeyihiin. Tirooyinkan meesha ku yaalo mid walba wuxuu leeyahay boos u cayiman. Gadaal dambe ayaan ka arki doonaa, exampleska soo socda ayaan ku arki doonaa positionka ay dhici doonaan. This word can be, wuxuu noqon karaa marka ereygaas wuxuu noqon karaa ones ama booska koowaad, tens booska tobnaad, hundreds booska boqolaad, etc wixii la mid ah. The place value suggests a word. Macnaha waxaa lagu yidhi place value-ga markii la raadinaayo, qoraal ahaan waxaa loo qoraa, erey ahaana loo qorayaa, word ahaana loo qorayaa. While total value suggests a figure. Ayadana saas oo kale total value-ga markii la raadinayo waxaa loo qoraa figure. Figurena waxaa lagu wadaa xisaab, sida tusaale ahaan one ama two ama three ama four ama five, 70, 20, 30, 40, 6, shan, wax noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa figure. Wordna waxaa loo yaqaanaa the place value suggests a word. A word waxaa loo yaqaanaa inaad qorto 10, waa word ahaan u qoran tahay, ama 12 ama 100 ama thousand, wixii la mid ah. Tusaalahaan marka example aan qaadanaynaa. Example ugu horeeya wuxuu leeyahay, what is the place value of digit 4 in the number? Numberkan halkaan ku qoran, si fiican aan idin tus. Numberkan halkan ku qoran waa 58439. Marka waxaana la yidhi, what is the place value of digit 4? Waxaa la iska rabaa waa digit 4. Numberkan afar meeshaan ku jiro ayaa waxaa la iska rabaa place values aa la iska rabaa. Place value, booska qiimaha uu kaga fadhiya ayaa la iska rabaa. Meeshan waa afartan. Waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo saddexdan meesha kaga jirto, sagaalkan meesha kaga jirto in lagu weydiiyo. Dib markaan idin celiyo casharadii kan ka horeeyey, numberkan sagaal waa naqaanaa meesha uu kaga jiro, waxaan dhahnaa booska koowaad. Numberkan saddex waa sheegnay, wuxuu kaga jiraa booska tobnaad. Numberkan afarta ah wuxuu kaga jiraa booska boqolaad. Marka anaga waxaana loo diray waxay tahay place value-ga digit 4, numberka afarta meeshaan ku jiro, digit godka afarta ah, numberka afarta ah meeshaan ku qoran place valuesana laga rabaa. Horena waxaana loogu soo sheegay place value markii la rabaa in la sheego, waxaa lagu sheegayaa word ahaan, erey ahaana lagu sheegaya, word ahaana lagu sheegaya. So marka waxaan rabnaa marka inaan sheegno afar boos ahaan meeshay kaga jirto ayaan rabnaa marka inaan sheegno. Waa kaan fiiri marka, waa kana marka digit 9 waxaan dhahnaa place values waa ones. Aan dib idin celiyo, meesha nine-ka waay waxaa laga hadlaya. Digit 9 waxaa la lahaa ones, godka koowaad aa loo yaqaanaa. Okay, digit 3 waxay ku jirtaa tens. Aan dib idin celiyo, waa three, waa tan halkaan fiiri, waa three, waa tana, waxay kaga jirtaa godka tobnaad ay kaga jirtaa. Digit 4 waxay kaga jirtaa hundreds. Digit 8 waxay kaga jirtaa thousands. Digit 5 waxay kaga jirtaa ten thousands. Marka fiiri, marka dib aan idin celiyo, digitkan waxaan ku sheegnay sagaalka ah inuu yahay ones, godka koowaad. Digitkan saddexda ah waxaan ku sheegnay inuu ku jiro tens, godka tobnaad. Digitkan afartan waxaan ku sheegnay inuu ku jiro Hundreds. Digitkan sideed ah waxaan ku sheegnay inuu ku jiro thousands. Digitkan waxaan ku sheegnay isagana inuu ku jiro ten thousands inuu ku jiro. Marka anaga waxaana loo diray waxay tahay digitkan afar. Nalooma dirin sagaal, nalooma dirin saddex, nalooma dirin sideed, nalooma dirin shan. Waxaana loo diray waxay tahay booska uu fadhiyo aan iska rabaa afar. Booska uu fadhiyo afar waxay noqotay. Marka therefore the place value of digit four waxay noqotay is hundreds. Hundreds uu noqday booska boqolaad uu ku fadhiya. Waa kana kan koowaada loo yaqaanaa, kan tobanaada loo yaqaanaa. This one waxaa loo yaqaanaa hundreds, booska boqolaad ayuu ku fadhiyaa. Sagaalka waa kana, waxaa la yidhahdaa ones, place values waa ones. Three wuxuu noqonayaa place values waa tens. Fourta marka nalaga rabo waxay noqotay place valuegiisa hundreds. Marka more example bal aan ku darno oo ku saabsan arrintan hadda aan ka hadlaynay oo ku saabsan bal aan ku darno. Tusaale ahaan waxaana laga rabaa place value inaan sheegno. Tusaale ahaan place value inaan sheegno digit aan dhahno digit 6 oo kale. Tusaale ahaan xisaabta meeshan waxaa qoran 2 3 6. Marka waxaana laga rabaa waxay tahay place value digitkaana laga rabaa. Waxaan hore usoo sheegnay godkaan inuu yahay koowaad, godkaan inuu yahay tobnaad, godkaan inuu yahay boqolaad. Si kale markaan ugu sheegna af English aan ku dhahno ones, tens, hundreds ay noqonaysaa. Marka anaga waxaana leeyahay godka meesha lixda ay ku qoran tahay place valuegiisa laga rabaa. Marka maadaama lixdana laga rabo, waxaan leenahay place valuegiis waxaan leenahay ones. Waxaan leenahay waa ones. Onesna wuxuu u noqday waa godka koowaad ayaan leenahay. Haddii kana loo diri lahaa waxaan dhihi lahayn tens, place valuegiis waxaan dhihi lahayn tens. Haddii kana loo diri lahaa waxaan dhihi lahayn place valuegiisi hundreds. Bal example intaas ka dheeriya bal aan idin tuso si aad u fahantaan oo aad garataan. Waxaana laga rabaa hadda tusaale digit, waxaana loo diri digit 3 aana laga rabaa. Meesha saddexda ay ku jirto booska ay ku fadhisaana laga rabaa, place valuegiisana laga rabaa. Halkaan fiiri marka: afar, saddex, labo, hal, saddex. Sorry, sorry, aan iraahdo inta waxaan ka wadaa shan, shan, shan aan dhaho. Marka aniga waxaan laga rabaa waxay tahay waa godkan saddexda ku jirto aan laga rabaa. Godkan waxaan dhahaynaa waa ones, kan waxaan dhahaynaa waa tens, kan waxaan dhahaynaa waa hundreds, kanna waxaan dhahaynaa thousands, kanna waxaan dhahaynaa ten thousands. Marka anaga godkaana looma dirin, kanana looma dirin, kanana looma dirin. Waxaana loo diri waa kan meesha ay saddexda ku jirtaana loo diri, kanaana loo diri. Marka waxaan leenahay maadaama kan booska koowaad uu ku fadhiyo, kanna tobanaad uu ku fadhiyo, kanna boqolaad uu ku fadhiyo, kanna kumaad uu ku fadhiyo, waxaan leenahay marka threeda booska ku fadhisa waxaan leenahay thousands, thousands. Example intaas ka badan bal aan ku daro haddana, tusaalooyin intaas ka badan aan ku daro. Hadda waxaana la yidhi inaan lasoo saaro place value-ga digitka numberka digit 7. Tusaale digit 7 meeshaan waxaa ku taala marka 7 1 3 2 1. Marka waxaana laga raba waxay tahay digit 7 aana laga rabaa. Godka toddobada ay ku qoran tahay booska uu ku fadhiya place valuegiisaana laga rabaa. Hore waxaan usoo sheegnay godkan inuu yahay ones, kan waxaan usoo sheegnay tens, kan waxaan usoo sheegnay hundreds, kan waxaan usoo sheegnay thousands, kan waxaan usoo sheegnay ten thousands. Marka saa laajigeed marka waxaan dhahaynaa toddobadan waxay place values waxay noqonaysaa ten thousands ayay noqonaysaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo intaas examples aad ku fahanteen ayaan filayaa. Marka aan sii socono cashirkeena, aan sii wadno, halka aan kasii wadno exampleka wixii ku xigo bal aan kasii wadno. Therefore waxaan dhahay examplekan dib ugu noqonayaa, examplekan dib ugu noqonayaa. Marka waxaan loo diray, marka annaga haddiina loo diri lahaa godkan sagaalka ay ku taalo, waxaan dhihi lahayn ones, place values waxaan dhihi lahayn ones. Haddii godkan loo diri lahaa three ay ku fadhiso, waxaan dhihi lahayn place values waxaan dhihi lahayn tens. Anaga waxaan loo diri waa godkan meesha ay ku jirto afarta, waxaan leenahay hundreds. Haddiina loo diri lahaa sideetan godka ay ku fadhiso, waxaan dhihi lahayn thousands. Sidaas oo kale haddiina loo diri lahaa shantan, waxaan dhihi lahayn ten thousands, sida hadda exampleka inooga muuqato. Marka therefore aniga marka godkaan waxaa loo diray afar, afarna waa place valuegiis waxay noqonaysaa hundreds.
Therefore, place value of digit four is waxay tahay hundreds. Dib markaa idin celiyo, mar walba waxaa ogaataa place value markaa rabtid inaad sheegtid, word ahaanaa ku sheegaysaa. Word ahaan maxaa laga wadaa? Hadda waa kanaa, waxaan ku sheegnay word ahaan aan ku sheegnay. Therefore, the place value of digit four is hundred. Hundred kan waxaa loo yaqaanaa word. Word ahaan uu qoran yahay. Haddii figure la dhihi lahaa, wuxuu qoraa 100 aa la dhihi lahaa, 100 aa la qori lahaa. Marka hundredskaas word ahaan uu qoran yahay, marka word ahaana lagu sheegaya place value markii la rabo in la raadiyo. Marka example, marka meeshaan examplekan, intaanan example two aan gelin, total value markii la rabo in la raadiyo, figure aa lagu sheegaya. Asiga looma ogolo in lagu sheego word ahaan, asiga waxaa lagu sheegaya figure. Figure waxaa laga wado dib baan u arki doonaa. Figure marka example two wuxuu leeyahay, "What's the total value of digit seven?" Total value waxaana laga rabaa digit seven, numberkan toddobada ah total valuegiisana laga rabaa in the number 94372. Anaga sevenkana waxaana laga rabaa total valuegiisana laga rabaa. Halkaan fiiri, digit halkaan waxaa ku qoran total value. Labadaana ka bilaabaynaa. Haddaad sagaalkan waa ka bilaabi kartaa. Marka labadaana ka bilaabaynaa. Labadaa meeshaan ku qoran, meeshaan waxaa ugu qoran total valuegiisi labaa ku qoran. Sida ay kusoo baxday anaa idiin sheegi doona, dib baa idinkaga sheegi doonaa, iyadoo qoraal aan ku arki doonaa. Toddoba halkan total valuegeed waxaa qoran 70. Saddexdan total valuegeed waxaa qoran 300. Afartan total valuegeed waxaa qoran 4000. Sagaalkan total value waxaa qoran 90,000. Marka micnaha muxuu yahay? Waay marka aniga waxaana laga raba horta waxaa waaye numberkan todobada ah total valuegiisaana laga rabaa. Total valuegiisu waa 70. Meesha uu ka yimid iyo sida uu ku yimid ayaan, maxaan ku rahdaay, aan idiin sheegi doonaa. Bal horta marka hore aan soo qaadno xisaabtan, aan soo qaadno 94372, 94372, 94372, 94372. Intaan anaga waxaan numberka labada ah sida uu kusoo baxayaan rabaa inaan idin sheego. Numberkan hadda dib aan idin celiyo. Numberkan labada ah sida uu kusoo baxayaan rabaa inaan idin sheego. Meeshaan booskan aan joogno, booskan horta aan joogno waxaan dhahnaa godka koowaad aan dhahnaa, maadaama godka koowaad uu yahay. Halkaan fiiri marka, kan waa godka koowaad, this one waa godka koowaad. Labadii aa lasoo qaadaa. Marka labadii inta lasoo qaado, maadaama godka koowaad uu yahay, labadii aa lasoo qaadaa, waxaa lagu dhufanayaa hal, waxaa soo baxday marka labo. Saali ajrigeeda marka meeshaan waxaa ku qoran, halkaas dib aan idin celiyo, meeshaan waxaa ku qoran labada, sidaasay kusoo baxday. Marka toddobaatankaasoo kusoo baxayna aan idiin sheego. Halkaan fiiri, toddobadan booska ay ku fadhisaa fiirinaysaa. Haddii aad dhahday booskan waa koowaadkii, booskan toddobada ah waxay ku fadhisaa booska tobnaad. Toddobadii aad soo qaadaysaa, toddobaad soo qaadaysaa. Markaad toddobada soo qaadid, waxaa ku dhufanaysaa tobanaa ku dhufsanaysaa. Waxaa soo baxaya marka markii toddoba lagu dhufto 10, 70. Sidaas ayay toddobaatanka meeshaan ku yaalo oo kusoo baxay. Meeshaan waxaa yaalo 70 ayaa, sidaas ayuu kusoo baxay. Halkaan fiiri haddana, booskan saddexda ah, saddexda booska waxay ku fadhisaa boqolaad. Saddexdaa lasoo qaadayaa, waxaa lagu dhufanayaa 100 aa lagu dhufanaya, maadaama booska boqolaad ay ku fadhiso. Waxaa soo baxaya marka 300 ayaa soo baxay, sida halkaan ku qoran. Fiiri halkaan, saddexdii waxaa lagu dhuftay 100, 300 saas kusoo baxayso. Dib aan idin celiya haddana, booskan afarta ah waxay ku fadhisaa booska kun ama kumaaday ku fadhisaa. Maadaama kumaad ay ku fadhisaa, afartaa lasoo qaada, waxaa lagu dhufanayaa 1000. Markay 1000 lagu dhufto, waxay noqonaysaa 4000 ay noqonaysaa. Afarta markay 1000 lagu dhufto, waxay noqonaysaa 4000 ayay noqonaysaa. Soo soco marka, booskan sagaalka ah wuxuu ku fadhiyaa booska tobanka kun ayuu ku fadhiyaa. Sagaalkii lasoo qaaday, waxaa lagu dhuftay ninekii inta lasoo qaaday, ninekii inta lasoo qaaday waxaa lagu dhuftay 10,000 aa lagu dhuftay, 10,000 ayaa lagu dhuftay, 10,000. Marka waxaa soo baxayso, markii sagaal lagu dhufto 10,000, waxaa soo baxaysa 90,000 ayaa soo baxayso, 90,000, sida hadda examplekan idinkaga muuqato oo usoo baxday 90,000 ay usoo baxday hadda, sida halkan exampleka idinkaga muuqato. Marka waxaa fahanteen marka labadan meeshaan ku taalo, maadaama booska koowaad ay tahay, waxaa lagu dhuftay hal, waxaa soo baxday labo. Total value saasoo ku noqday labo. Todobadan booska ay ku jirto waa booska tobnaad, waa lasoo qaaday, tobanaa lagu dhuftay, waxay isku bedeshay 70. Total valuegiisa saasoo 70 ku noqday. Booskan saddexda ah waa lasoo qaaday, waxaa lagu dhuftay, boos ahaan waxay kaga jirtaa booska boqolaad.
Waxaa lagu dhuftay 100. Sidaa laageed waxaa soo baxay 300. Booskan afarta ah waxay kaga jirtaa 1000, booska kumaad ay kaga jirtaa. Afartii la soo qaaday waxaa lagu dhuftay 1000, waxaa soo baxday 4000. Booskan sagaalkaa lasoo qaaday waxaa booska ahaan waxay kaga jirtaa booska 10,000 ay kaga jirtaa, 10,000 ay kaga jirtaa. Maadaama 10,000 ay kaga jirto, 10,000 aa lasoo qaaday, waxaa lagu dhuftay sagaal, markaasaa waxay noqotay 90,000. Marka anaga su-aashana loo diray waxay tahay: "What is the total value of digit seven?" Sevenkan meeshaan ku jiro total valuegiisana laga rabaa. Waa kana. Therefore, total value of digit seven waxay noqonaysaa is wuxuu noqday 70 ayuu noqday. Haddiina loo diri lahaa saddexdan total valuegiisa, haddana loo diri lahaa, waxaan dhihi lahayne therefore total value of digit three wuxuu noqon lahaa is wuxuu noqon lahaa 300 ayaan qori lahayn. Ilaan horaana loo dhahay, waxaana la dhahay hore, waxaana loo dhahay markii la rabo in la sheego total value waxaa loo sheegayaa si figure ahaan. Marka hadda markaan sheegayna anaga figure ahaan u qoranta, 70-kan waa figure, figure loo yaqaanaa. Haddii 70 la dhihi lahaa, word oo noqon lahaa. Marka lama ogolo in word laga dhigo total value markii la sheegayo, figure ahaana loo sheegaya, waa 70. Marka haddiina loo diri lahaa booskan afarta ah, waxaan dhihi lahayn therefore the total value of digit four, waxaan dhihi lahayn, waxaan qori lahayn 4000 ayaan qori lahayn. Haddiina loo diri lahaa booskan sagaalka ah total valuegiisa, therefore waxaan dhihi lahayn the total value of digit sagaal, waxaan dhihi lahayn is wuxuu noqon lahaa 90,000. Marka example intaas ka duwan bal aan qaadano si aad u fahantaan idinkana. Bal hadda tan aan aragno, example intaan ka dheeri aan aragno, si macnaha idinkana aad u fahantaan examplada total value sida loo raadin lahaa. Hadda marka waxaana laga rabaa total value inaan soo saarno total value inaan soo saarno digitka digit two inaan soo saarno. Halkan waxaa ku qoran saddex shan labo ayaa ku qoran. Marka waxaana laga rabaa total value-ga digitkan meeshaan ku qoran labada ah, total value-giisaana laga rabaa. Dib markaan idin celiyo, godkan waxaan dhahnaa godka koowaad, godkan waxaan dhahnaa godkii tobnaad, godkan waxaan dhahnaa godkii boqolaad. Si loo sameeyo, fiiri, twodaana waxaa ku dhufanaysaa one, waxaa noqday two, one aa ku dhufanaysaan ka wadaa. Twoda fivekan waxaa ku dhufanaysaa asigana 10, maadaama booska tobnaad uu fadhiyo, wuxuu noqonaa asigana 50. Saddexdan iyadana booska boqolaad ay ku fadhisaa, waxaad ku dhufanaysaa 100, wuxuu noqonayaa asigana 300 ayuu noqonayaa. Marka anaga yaana loo diray, marka ma labadaana loo diray, labadaa miyaana loo diray, sorry, labadaa ma loo diray, mise shantaana ma loo diray, mise saddexdaana ma loo diray? Halkaan dib ugu noqo. Waxaana loo diray anaga total value-ga, waxaana loo diray digit two. Twodan intay ku jirtaa saa adigeed. Marka waxaan dhahaynaa total value wuxuu noqonayaa labo ayuu noqonayaa. Halkaan waxaa ku qoran labo. Inaad fahanteen aan filayaa oo aad garateen. Examples kale bal aan ku daro oo intaas ka dheeriya si aad u fahantaan. Waxaana laga rabaa marka inaan soo saarno total value-ga, TV waxaan kasoo gaabiyey total value-ga, inaan soo saarno digit five. Digit five inta fiiri: one, three, five, two and seven. Marka anaga waxaana laga rabaa booskan shanta ay ku jirto total valuegiisana laga rabaa. Waxaan ognahay kan markaan joogno inuu yahay godka koowaad, ones in la yidhaahdo, kan markaan joogno inuu yahay godka tobnaad, kan markaan joogno inuu yahay godka boqolaad. Saagaaligeeda marka toddobada waxaan ku dhufa lahayn hal, toddobadaas waxaan ku dhufa lahayn, fiiri exampleka, toddobadaas waxaan ku dhufa lahayn toddoba, waxaan ku dhufa lahayn toddoba, waxaan ku dhufa lahayn hal, waxaa soo baxaya maadaama godka koowaad ay tahay toddobo. Labadaa waxaan ku dhufa lahayn ayadana 10, maadaama godka tobnaad ay ku jirto, waxaan dhihi lahayn 20. Shanta iyadana waxaan ku dhufanaynaa 100. Sababta loogu dhufanayo boqolna waxay tahay maadaama booska saddexaad ay ku jirto, boqolaad ay ku jirto, waxaan dhihaynaa iyadana 500. Saas si lamid ah saddexdan iyadana waxaan ku dhufanaynaa 1000, maadaama booska kumaad ay ku jirto, waxay noqonaysaa iyadana 3000. Sidaas si lamid ah halkan isaga ugu dambeyn waxaan ku dhufanaynaa isna 10,000, isla waxay noqonaysaa 10,000 loo noqonayaa 10,000. Ilan hal asal masdoorsho waayo, wax markii lagu dhufto waxba ma bedelaayo, 10,000 ayay noqonaysaa. Saa laaligeeda marka anaga yaana laga rabaa marka meesha ay shanta ku jirtaana laga rabaa, halkaana laga rabaa. Halkaan waa kanaa. Marka waxaan leeyahnaa total value-ga, total value digit shan waxay noqonaysaa 500. 500 ayay noqonaysaa. Total value digit five waxay noqonaysaa 500. Waxaan filayaa exampleska intaas inaad fahanteen. Ciwaankeena maanta wuxuu ahaa oo aan ka sheekeynaynay total value iyo place value ayaan ka sheekeynaynay. Marka waxaan filayaa exampleskaas intaas inaad fahanteen oo aad garateen. Lessonkeena, cashirkeena saddexaad maanta wuxuu ku saabsanay keliya place value and total value. Halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan ku sameynaa.